Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Abidar laydhaa waxaa nabigu ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey mas-uuliyad. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaadar, Abidarow. Saxaabigaasa wuxuu ku yidhi rasuulka waxaan ku yidhi shaqo ii dhib oo mas-uul iga dhig, mas-uul iga dhig. Muxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bawdadiisa ayuu waxa weeya gacantiisa ku dhuftay. Markaasaa wuxuu ku uhi: war nin tabar daran baa tahay, xilkanina waa ammaano saynu horeba u soo xusnay, qiyaamahana murug bay noqonaysaa qof xaqeeda ku qaatay mooyaane oo waajibkii lagu lahaana gutay, waxa weeyaan wixii mas-uuliyaddaasi ay keensanaysayna ka soo baxay mooyaane, qofka kale muruga ayay ku noqonaysaa. Maa min cabdin yastarciihi allahu raciyah yamuutu yowma yamuutu wahuwa qaashin liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna, muttafaqun calayh. Ma jiro qof markaa waxa weeyaan shay mas-uuliyad mas-uul looga dhigay oo la raaciyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabadeedna geeriyooday maalinta uu geeriyoonayo sidaa ku dhintay isagoo aan ka soo bixin mas-uuliyaddii, aan ka cadaalad samayn oo khiyaamo la yimid, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxa weeyaan waa ka xaaraantinimeeya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min amiir, qof madaxii ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madax uga dhigayo dadka muslimiinta arrintooda wax ka mida uu gacanta u geliyey, uma lam yajtahid, oo aan dadaalin oo aan u naseexayn, jannada maalinta qiyaamo lama galo. Xadiidkaasi Muslim saxiixiisa ku jira. Hadduu qofku mas-uuliyaddan ka soo baxo, uu cadaalad sameeyo, uu waajibkan guto, dee waxa weeyaan ajir weyn buu leeyahay, ajir weyn buu leeyahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam toddobadii uu ku sheegay maalinta qiyaame in loo hadhaynayo waxaa ka mid ah imaamun caadil, imaam caadila. Cadaaladuna sideedaba waddo qudhun baa lagu gaadhaa, waddo labaad laguma gaadho. Waddadii ay ku taxqiijiyeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo markaa waxa weeyaan ciddii ka dambaysay dariiqaa martay, taasubaa lagu taxqiijiyaa. Wax kaloo lagu taxqiijin karaa ma jirto. Qofku markuu ololaha noocana ku jiro, wax badan oo dhibaataa buu dabada ku wataa, tafaruq ayaa daba socda oo waxa weeyaan qofkii ummaddii ay kala jeesanayso. Waxaa daba socda rag iyo dumarkii markaa isdhex gelaya, ikhtilaadkii, cibaadaadkii oo la dayacayo, muusig iyo markaa waxa weeyaan sameecado waaweyn oo dadku leyla wanahaara markaa waxa weyaan ay ku dawaqaan ayaa daba socda. Wax badan oo fasaada ayaa daba socda. Markaa meel loo ordo maaha meeshaniye, waa meel laga ordo. Cumar bnu Cabdicasiis, khaliifkii shanaad, ayaa loo yimi. Waxaa lagu uhi: adiga amiira ummadda, ada amiiru noqonaya oo madaxu noqonaya, iga daaya buuhi. Waa laga day waaye, wuu iska ilmeeyey markaa, sida carruurta ayuu u ooyey. Maxaa yeelay waxaan daba yaalla iyo xisaabtan daba taalla dadka mas-uuliyaddoodii, ammaanadoodii, diintoodii, dhaqaalahoodii, caafimaadkoodii, cadaaladdoodii ayaa waxa weeyaan daba ayaa la weydiinaya qofka. Arrintu inuu qofku markaa isa soo taago ana haa hunaa, koor qurux badan iyo taayar intuu jakis ku soo siiyo, inuu sawir qurux badanna iska qaado, dabadeedna midigta kor u taago, intaa kuma ega. Dhamac iyo raran baa ka dambeeya, dhamac iyo raran baa ka dambeeya. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay dad calaacalaya oo ka calaacalaya maxay? Mansabkii iyo madaxnimadii ay heleen iyo maalkii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Xoolahaygiina waxba imay tarin, suldadii iyo awooddiina waxba ima tarin. Saasay markaa waxweya ku calaacalaya. Marka waa arrin khatara mas-uuliyaddu, wax lagu ordo ma aha. Qofku naftiisa wuu og yahay, qof waliba naftiisu wuu og yahay. Kol haddii aynu ka soo leexanay waddadii dadkii hore wanaagsanaa, dariiqa maanta innagu aynu madaxnimada u marayno umay mari jirin, imasmanayna soo qadimi jirin, laakiin qofka waa la soo xuli jiray dad aan ujeeddo kale lahayn oo Ilaahay dartii u socda, ahlulxalli waalcaqd, oo waxway dadka waxna u xidha waxna u fura ayaa isu tegi jiray. Waryaa aqoonteeda leh, waryaa ammaanadeeda leh, waryaa iimaankeeda leh, waryaa markaa waxa munaasib ku ah. Markaasaa cid la baadi doonaa oo baadidoon lagu soo helay oo la soo qiimeeyo, la soo shaandheeyey ayaa la keeni jiray, oo isaguna barooranayoo leh: iga daaya, war meesha ha igu riixina, iga daaya. Qaabkaasay u dooran jireen. Laakiin maanta qaabka innagu aynu maraynaa waa qaab markaa waxweye dadkii hore wanaagsanaa aanay marin. Intaa waxaan ku dari lahaa walaalayaal, waxaa maalmo dhoweyd markaa waxaweye social mediaha dhex socday oo markii dambena markaa waxa weeyaan lama joojiyey gabdho kubadda ciyaaraya, hablo wiilashii kubadda ciyaaraya baynu iyaynu la ildarnay ee garoommada iyo markaa meelaha isugu imanayay ee ikhtilaadku ka dhalanayay.
Bilaahi calaykum, gashaantimo leedhi kubad bay ciyaarayaan, waa arrin khatara. Horta waa ku ammaanaynaa, waynu ugu ducaynaynaa ciddii arrintaa joojisay, iyadoo ay tahay mas-uuliyad iyo waajib ay guteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa, ummadduna markaa waxa weeye ka saaray. Waynu ugu ducaynaynaa waana ku ammaanaynaa, iyadoo ay tahay waxa weeye mas-uuliyad markaa ay lahayn oo ay guteen. Laakiin waa fasaad waxa weeyaan bilow ah oo maalinba meel markaa waxa weeyaan laga soo fadkudinayo. Marka gabdhaheen in la idhaha kubad bay ciyaarayaan oo garoommada imanayaan, bilaahi calaykum, iyadoo aynu ognahay xataa abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu abuuray ragga iyo dumarku inay xataa kala duwan yihiin oo jirkooda iyo markaa adkaysigoodu aanu isku mid ahayn, waa waddo Ibliis, waddo Ibliis weeye. Dadku inay baraarugaan baa la doonaya. Innagu dad muslimiina baynu nahay, iimaan iyo diin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. In maalinba meel dadka markaa waxa weeye laga waddo lagu furo ma aha. Waynu ugu ducaynaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Arrintaasina sharkeeda iyo khatarteeda ayay leedahay in markaa waxa weeye dumarkii ragga la baal wado. Dumarkaa ragga la baal wadaana waa wax socda, ama waxa weeye mas-uuliyad ha noqda baanu qabanaynaa ha yidhaahdaan, ama kubad baanu ciyaaraynaa ha yidhaahdaane, leyla wa nahaara raggii iyo dumarkii, dumarkii baa raggii la baal wadaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadan bani aadamka ka wada mida kala duway oo raggiina gaar ka dhigay, dumarkiina gaar ka dhigay. Mas-uuliyado gaara iyo meelo qiimo badan baa dumarka lagu ogyahay. Hadday xataa duruuftu soo saarta ruuxii dumarka ahayd xishood iyo xijaab iyo asturnaan inay ku soo baxdaabaa la doonayaa. Laakiin maanta durbaan kalaa loo garaacaya, durbaano waaweyn dadkaynu ugu badannahay. Waxa weeyaan innagaa dadka u badan, dee innaguna xaqeeda aynu helno. Lan yuflixuu qowman wallow amrahum imra'a buu leeyahy rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Weligoodba liibaani maayaan qoladii markaa waxa weeyaan taladooda iyo markaa waxa weeyaan hogaamintooda dumar u dhiibtay. Qaar baa waxa weeyaan arrintaa ka cabanaya oo le markaa waxa weeyaan maxaa dumarka xaqooda loo duudsiinaya? War dumarku halkii Ilaahay, halka Ilaahay dejiyey ayaa u sharaf leh. A antum aclamu am illaah? War ma innagaa garanayna maslaxadda dumarka mise Ilaahay baa yaqaana? Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Dadkaa arrintaa iyo mas-uuliyiinta arrintaa sameeyey ee joojiyey inan garan iyo surwaal yaroo gaaban intay soo xidhatay garoon soo gashay, dee maxaa kolkaa ku hadhay? Wax hadhay ma jiro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Gabdhaheennana waxaynu leenahay fariinta aynu u dirayna ay tahay iimaansada sharafka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mansilada iyo martabada uu idin dejiyey. Qof waloo innaga inaga midana arrimaha noocaas iyo kuwa kale la midka mas-uuliyad baa ka saara inaynu diinta Ilaahay isu kaashanno, khayrkii wanaagga isu kaashanno, sharkiiyo xumaanta dadka laga waaniyo oo aan wax Ilaahay diintiisu aanay ogolayn maalin walba markaa waxway dadka aan loo xayeysiin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.